Anaa soo gabagabeynaya Ceergaabo iyo hal qodob baan raan ba iga dhex galay.
Haye.
Miyagu markaa horta taas doorashada markaa inta kaga tago, arrintan caawa aadka loo buubinayo, Cumarna hadda ka hadlayadoo ahaa Firdhiye aanu taageersannahay iyo ninka la yidhaha abwaanka. Soomaalida horta waxaa la habar dhali weyda horta alala ku waalaata. Wixii laga mudaharaadayey labada sano oo waxa weeye guryaha iyo qolalka la isugu soo xidhayey oo la isu qaawinayey oo Isaaq iyo Buur Madow iyo loo leefleefayo lahaa walaalaha iyaga aan dariska nahay. Dee horta ma ahayn waxay ahayd jacayl ma ahayna, nacayb bay ahayd. Waxaa laga mudaharaadaya de Firdhiyo ahaa. Firdhiyana dee waxaa lagu haystay de gardarre iyo adyad baa lagu haystay, Xamar buu aaday iyo waxay shaqaba kulahayn. Marka caawa anigu waxaan u arkay un guushaa soo socotay bay nimanka ka mudaharaadayaane. Ma aha jacayl ay jecel Firdhiyo jecel yihiin ama jacayl ay abwaanka jecel yihiin maaha. Waa mudaharaad camal wax daad raacin la yidhaahdo weeye. Hadda waagi dhawatee Somaliland ay tartamaya Cirro iyo Muuse Bixi. Qaar baa jiray dadka reer Waqooyi Bari ka mid oo lahaa Muuse Bixi baanu taageersanna, qaarna waxay lahaan Cirraanu taageersanna. Tan marka hadda anu waxaan tiun baan u aaminsanahay inay la mid tahay oo iska waa arrin iska cadhaa weeye. Waa habaar camal oo Ilaahay oo Firdhiyaha soo celiya abwaanka. Waxaasina waa hanjabaadda habeen hore abwaanku soo hanjabay. Marka dee Ilaahay qalbiga ha uga reebo nimankaas. Waa Ishadan waa uga ducaynayna, waana soo dhigay.
Waay. Waay, sii daa Xaajiyo, sii daa, sii daa, sii daa.
Waraana waa Cergaab, waa ku salaamay.
Sultan, sii daa.
Anuu truck baan wadaayo, marmar baan meelo signal la maraa.
Waa Baalka kaa yara dhaqaaqaya. Aniga kulaha maxadeed baa joogtaa markayna maqlaysa iyo kala garan.
Haa, waan ku maqlayay.
Ah, sii daa.
Ninkaan maqlaynin. Horta waxaan dareemayaa Firdhiye taageerayaashiisa ma odhan karne, xaafadiisu tabliiq bay isu bedeleen. Inayna hanuuniyaan bay rabaan. Waxay rabaan inaan rumaysanno oo sidan ay u dhigayaan hadalka aanu u qaadanno. Tabliiq weeye. Laakiin hal shay baan u baahanay horta inay fahmaan. Nolosha fahamku waa cajiib. Jirka baniaadamku sida uu u shaqeeyo, for example, dhibaatooyinka qaadka oo kale ama balwaddu jirka u geysato, sidii haykalkii iyo controlkii jirhku Ilaahay u sameeyey damageka ugu horreeya ku samaysataa way khalkhalisaa signalada jirhka bariga u dira, dheecaanada, go'aan qaadashada, kalsoonida, maalinba waxbay dishaa. So qofku hadduu fahmo damageka dhibaatada uu waxaan u keenayo ma sameeyeen. Firdhiye waxa taageersan communitygii, waxa taageersan isimada intii badnayd, xildhibaanada wuu soo qortay, bulshadii qof buu ka naqaystay oo la heshiiyey. Markaa haddana hadalkii waxaa loo dhigayaa tartan. Tartan ma jiro, completely ma jiro tartan. Exactly. Firdhiye waa madaxweynaha soo socda, waayo waxaan wuu diyaarsaday. Raan waxaan ka maqlay Majeerteenku kursi miyay hibayn karaan? Waa run, kursi ma hibaynayaan, waa absolutely, laakiin run bay sameeyeen. 26 xildhibaan bay iyagu qaateen. Waxay yidhaahdeen qofka 34 helaana madaxweynuu noqonayaa. Raanow, adigu roomkii baad xitaa diiday. 43 codkii lagu badinayay baad qoratay. Waxaad samaysay degaankaaga kii deganaa baad guddoomiye baarlamaan ka dhigtay. Kii annaga nala deganaa ee Dirta ahaana xildhibaankoodii waad qaadatay. Ninkii Harti ee degaanka gobolka Sool deganaa xildhibaankiisii kaayagaad uga goysay. Eeg, qofku waxa fiican inuu kana eego kana eego. Sida aad ku bilowdeen maamulkan wuxuu noqonayaa Hirshabeelle, inuu Guudlaawo madaxweynaha Hirshabeelle ahaa Xamar deganaado, systemkuna uu noqdo laysan Laascaanood aan dhaafin. Waayo waxaa la rabay bulshadan dhibkii iyo culayskii ku dhacay labadan gobol degan, waxaa la rabay inaanay ku xidhnaanin jacaylka Xasan iyo dowlad federaal, inaanay ku xidhnaan.
Waxaa la rabay hadda waktigii Farmaajo, wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi, wasiir madaxweynaha hore ee Puntland, wiilkiisa, dowladdii Farmaajo wasiir ka noqday, wasiirka kalluumaysiga iyo badda iyo waxaasuu noqday. Wuxuu ka dhameeyey dowladda Indonesia inay satellite-keeda aan isticmaallo oo xeebaheena ku ilaaliyaan. Waa tii laga eriyey maraakiibtii Cabdiweligaas uu ka kireeyey oo shatiga siiyey. Waa tii gallaafatay ee bidhaan lagu bedelay. Bulshadani waxay u baahnayd 20 Cabdiraxmaan oo kale ah, aqoonteeda leh, waa CPA, accounting iyo finance ah, Wall Street 20 sano u shaqaynayay. Waxaan halkan uga doodaynaa oo guntigu aad u guntan tihiin oo miyir qabla'aan aad leedihiin Firdhiye oo xawaalad ka shaqaynayay. Yacni degaankan in culayskan laga qaado, culayska ma Puntland ma Jeerteen baa ku haya keliya? Ma Isaaq keliya ku haya? Waddamaan nagu haya, Imaaraadku kow ka yahay oo lacag la daba taagan, Ingiriis baa ka mid ah oo aynu ognahay maanta af bareere inuu yidhi Puntland ay ka hadbarigii dagaalku socday inuu gaastan rabo. Haddana Maraykan oo loo saxeexay gaasta Soomaaliya laysankeeda haysta, beriga Soomaaliya meel kastoo gaas ku jirto shirkad Maraykanaa leh, sharcigaa haysata oo legal ah, baa Chiniiska inoo iljabiyey, san kale inooga marmarinaya ictiraafkii Somaliland. Challengekaas dadkii ka bixi lahaa baad rabtaan inaad intaad iska indhasaabtaan oo tidhaahdaan team Cabdirashiid, Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Firdhiya challengeka gelaya oo Xasan baa diyaar u ah oo jecel oo ay ruux biruux yihiin oo shaarbaha iska dhunkanayaan. Are you guys kidding? Bal u fiirsa haybta halkaa inoo dhiga. Halaagan degaankan 40-ka sano ku jiray baad waxaad leedihiin shaqo fiican buu qabtay oo isaga culayskaas Ingiriis iyo Imaaraad iyo Somaliland iyo Puntland iyo maamuladan iyo laysanadan jacaylka Xasan baa inaga saaraya. Are you serious? Waxa aynu ka hadlayno aynu isla fahanno halista degaankani ku jiro, maamulkani inuu shaqeeyo. Anigu waxaan u arkaa waxa ka saari kara saddex shay.
Waay. Soo gabagabay, soo waa Waa yarnahay.
Shacabku inuu rabo.
Soo gabay. Anaa loo mulanaya.
Inaadeen afar nin bay ku hadleen ii kaadi, anugu midna soo gebagebe ma odhane, afartuba isku ra'yi bay ahaayeen, tabliig bay wadeen. Eg, siyaasi ninka la yidhaha Raanow, weliba Raan baan hadalkan u wadaa. Raanow siyaasi keligii socdaa Somaliland buu u keenay Sool iyo Sanaag, Cadami Gees, Maxamed Siciid kii Dhahar keeni jiray odhan jiray waaba xoog baan ku qabanaynaa ee lagula dagaalamayay waktigii Daahir Riyaale, ina Dhabdhable, ina Sandulle, Xasan Geerash, Fu'aad Aadan Cadde. Siyaasi keligii socdaa fikir uu wado waan aragnay oo aan bulshada iyo shacabku qaadan. Bal hadalkaa u fiirso. Ma waxaad leedihiin bulshadii la yidhi shalay dastuurkii iyo maamulkii iyo magaciiba waa lagu heshiiyey u dabaaldegaysay baa waxaanu ku celinnaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa idin metelaya oo xitaa afkiisa soo marin karin la madaxweyne ku-xigeen baan u ordaya? Wuxuu odhan kari waayey madaxweyne ku-xigeen baan u ordaya. Iska daa inuu fiican yahay, inuu dheer yahay, inuu cas yahayba meesha inoo dhig. Waxa uu u tartamayo odhan kari waaye waa laydiin sheegayaa buuri. Ma waxaad leedahay dadkii culayskaas dhibaatadaasi haysatay Puntland, Majeerteen iyo Dhulbahanta waa noo siman yihiin, waa niman Hartiya, Majeerteen ka kaalaya, waxaad helaysaan waxaad haysateen wax ka hooseeye? Ila dowladnimada waa naqaanaa, 43 cod Cabdirashiid berraad eryi kartaan, xeerka waa kaltan, madaxweynuhu berraad bedeli kartaan, dhakhtar baa la soo helay kiinaad u codayn kartaan. Bal waxaadna fahansi ma ileen dad nool baanayo, samac iyo basar leo, dowladnimada iyo aqoon la iskuul aaday. Ma waxaadna leedihiin maxaad u fahanteen baa taagantihiin miyaa?
Ma waxaad leedihiin shacbiga deegaankaasi wuxuu garbaha ku qaadaya oo dhiig iyo dhacaanba u shubaya oo kiisa Puntland la socda iyo ka Somaliland la socda ku dilaya Yuusuf Cabdirashiid oo dabalaxaga run ka soo xabadaritay? Wixii common sense-kii baad rabtaan inaad intaad barkin garaysaan jacaylkii niir inaad tirahdaan noogu celcelisaan si aan u qaadanno. War haddii waxa lagu celcelinaya aanu qaadanayno CNN intaanu dhegaysan lahayn, laakiin kiisku sidaa maaha. Meeshan maamulkii la rabay reerahan inay wada yeeshaan gacanta intaad ka buuxsateen baad rabtaan inaad jeebka gashataan, laakiin xaqiiqadu waa sidana. Ogaada, Guudlaawe iyo Hirshabeello isu beddelayaa.
Waa yahay.
Tartan tartan maaha ee Ogaada, codkii lagu badinayay idinkaa meel dhigtoo qortay.
Xaaj halkaa idhig halkaa. Waay.
Tartan me kelmadda tartan meesha ka saara.
Waay. Waay, hadda si waa kugu soo noqonaya xaaji, waa kugu soo noqonaya. Sii daa, waayahay ololow, adiguna intaada sii dhe, kadibna labada nin kala geliya.
Maya Waa soo gaabinaya anigu.
Madaxweynuhuna Madaxweynuhuna waa inoo dhaxaya, madaxweynuhuna waa inoo dhaxaya, waxa weeye yahay sii daa.
Maya, waa soo gaabinaya ilaa caawa. Horta nin baa ujeeday Cumar. Cumar horta waaqaca meeshan ka jira ayuu sheegay in haddii Firdhiya soo baxo aanay waxba isbedelayn, ay dadka maamulkan ka soo horjeedaana ay rabaan ama aan aaminsanayn arrintan, oo markii horeba sheegay waxaan inuu yahay wax Xasan Sheekh customize waxa mataqaanaa marka qof loo fasilayo loo waxaynayo Firdhiye waa clearly waa loo jeedaa oo waa wax iska cad, oo waxay ku caddahay markuu Cali Xashiish lahaa waa inaad soo doorataan ninka fiqishiniga oo waa say noqotay. Iminkana markuu shalay ka soo baxay meesha, ninkaa meesha saaran waatu caddayn kari waaye, xataa asuu ninka iga horreeya sheegay wuxuu u tartamayo, because he knows waxa uu ballantii isaga iyo wixii lagu amray ayuu oofinayaa. Waxaanu rabnaa inaad halkaa maxiis ka noqotid, ninkaas baan rabnaa inuu soo saaro, whatever dealku wuxuu ahaa iyo wuxuu kusoo dhammaystay. Qofka haddaad xisaabta taqaaniin, maadka qofka probability yaqaana, bal Jamaal lix nin oo Dhulbaanta ah, waa maxay probabilityga inuu ka soo baxa madaxweyne? Bal idinku xoogaa maskaxdiina ka shaqaysiiya. Hadda waa lix, six, one out of six. What is our possibility? Waa less than 20%, yani waa chance aad u yar weeye. Marka waxaan waa iska caddahay riwaayadan markii horeba inuu dee Xasan iyo xildhibaanadiisa iyo wixiisa isagaana amarka bixinayay. Cali Xashiish ninkaasuna wakiil uga dhigtay. Ninkaasina waxa weeye waa u sheegay maalintuu lahaa, "Yes, that's the guy," three xildhibaanka nin kale ka dhigay ninka. Shalayna markuu ninka Cabdirashiid meesha ka soo baxay oo de waa ujeeda wejigiis, xataa markii su'aalaha la weydiiyey, wartarkaa baa dhabarka ka jebinaysaa ba, xataa clearly su'aalaha qaarkood ahaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi waaqica meesha ka jira baana la socon. Oo waaqicu waa maxay? Waaqicu waa lasoo faray oo la yidhi ninkaa Firdhiya ah doorta, isagaa rabnaa, isagaa xisbigayga ka mid a, isagaa meeshan waxaan, he knows that. Waxaana waxaa lagu gartaa waxa weeye sidii maaragtay ay markii lasoo xoreeyey xildhibaanada ay u tigaraynayeen oo iyagu kay rabaanna ka saarayeen, kay rabaan waa qolada mucaaradku waatay warqad ka soo saareen oo Jamaal iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo war waxani waa cadaali ma aha. Wayna ku socodsiiyeenay. Marka waa tii uun yani most likely waa iska riwaayada u jeedno, waana riwaayad aan ognahay finalkeeda. Saa idin sheegay, lix qof oo hal beela iyo nin qof oo hal beel oo kale ah oo la yiri maaragtay iska iyo nin la yiri mataqaana adigu xildhibaanka u tartan oo mataqaana xildhibaanadaada aad soo qoratay gacantaada xagga keen. Marka ma laga yaabaa inay si kale noqoto oo xildhibaanadan isbedelaan? Waa possibility aad iyo aad u yar weeye. Waa script. Waxaan script waxa leedahay wax lasoo qoray, waa wax qoran weeye. Waana run suu sheegay ninka xaajiga ahi, Cumarna uu sheegay iyo absolutely haddii Fadhiyo qof aan ahayn la doorto wax ma isbedeli karaa? Yes, weliba ninkaa la dhaho Jamaal wax ma isbedeli karaa. Muxuu Jamaal bedeli karaa? Jamaal beeshiisi Sanaag ayuu wuxuu ka oran karaa madaxweyne ayaan helay. Yes, salaadiinta iyo waxaas ka soo jeedeen, laakiin shacabkii buu xanan karaa, waxyaalo badan bedel karaa. Marka wuu ku saxsan yahay Cumar, Abwaan Cumar, markuu yidhaahdo annagu Firdhiyaan rabnaa, waayo Firdhiya waxma bedeli karo, meeshiisinbuu iska jooganaya. Dadku Cali Daacuun, Cali Cama Shamaakh, Cali Shamaakh waa saxafi, waa journalist, Sharq al Awsat buu wax ka qori jiray. Waxay u haystaan jaahil. Markuu kuleeyahay meeshan bawaag baan ka soo qoray, anuu analysiskan dhegaystaa. Markuu Fadhiyo kuba, yes, Fadhiyo aragti siyaasadeed male, waa iska ninka businessmanka buu iska ahaayo, mataqaanaa Xasan Sheekh hoos fadhiistay, waxaan bedeli karo. Ninkana waa nin qurbo ku soo noolaa, waa nin diplomatic ah marka arrintan waa arrin iska cad weeye, waa riwaayad script la qoray, finalkeedana tomorrow baynu arki doonaa. Waana wax finalku qoran yahay. Ku soo.
Hey, may dowladdaas way dhalanaysaa. Cid kastaba, qolo kastana 6 bilood oo 6da bilood oo ugu horreyn baa lagu kala baran doonaa meesha ay tagaan. Intaasuu ka gudbinaa. Siida Master Ran oo hadalka inta badan ku socday, siida.
Wareedhe niyow, horta niyow waa ku salaamayaa Argaabo, adiga iyo Xaaji iyo dhammaantiin mar kale. Niyow horta dee niyow Xaaji horta dee eedna waa tiriyey weyn, laakiin eedda Xaaji anigu ilaa hadda waxoogay ma fahmin, because of waxaan u fahmin waxay taa maamulka halkan lagu dhisay dee laba garab oo Maakhir iyo Khaatumo baa dhistay eedii.
Waxay u badan tahay ninka la yidhaha Abwaan Cabdirashiid oo aynu ka warhayno cududiisa iyo xildhibaanadu soo bandhigay hadda maanta, ama dee sida deen xogta ku hayno uu qortayba, iyo way adag tahay ninkaas in meesha laga riixo, because ninkani dee wuxuu leeyahay baasha waa usoo qalaxtamo, ilaa Ceel Bubaan shir kusoo qabtay, Dabala Xagarran shir kusoo qabtay, Laascaanood bu isagoo wixiisii wata la soo galay, wixiina isagaa qortay oo dad waxa uu isagu yeedhiistay bay noqdeen oo dee meesha hadda u jooga. Marka de xagga ale wax way iska bedeli karaan, laakiin xoogaa waxay u badan tahay dhinaciisa horta baashu inay u ciirto. Waxaanan aaminsanahay hadda waa go'aamiyaha doorashada weeye. Annagu sida runtii reer waqooyi
Yaa go'aamiyaha doorashada kuma ah?
Cabdirashiid.
Ha haye.
Maadaama isagu xildhibaanadan dee gacantiisa kusoo qortay, baashanna uu sheeganayo abaal badan uu leeyahay, ilaa Ceelbu iyo Damala Xagare iyo dhul badan baa la soo maray.
Waa looga abaal badan yahay, waa looga abaal badan yahay. He.
Waa isagu dee kolay suu Laakiin anagoo ayaantii dhawad Laascaanood baa jooga, markii lasoo dhaweynayey meel Xudun u dhow baanu kaga hortagnay.
Abaal noqotay.
Dee isagaa watay, ilaa 50 gaari buu ninkan watay oo yiri waa ergadii iyo xildhibaanada wixii dadka uu hadda ka soo xushay. Marka xagga la way iska bedeli kartaa, laakiin kolley isaga rajadiisu ma xuma oo ninkan hadda oran karo rifujiyaxta saa ka raja fiican oo isaga maanta hadduu dee madaxweyne sharxi lahaana dee wax weyn bay u goyn lahayd. Laakiin dee Baashi laftigeeda waxaad moodaysaa inuu aashuu ku addimay oo yiri berri miiska laga arki doonaa. Marka dee marka baashota way adkaanaysaa, dhaqaalo badanna waa la bixinayaa. Caawa kolley sida xogo igu soo gaarayaan ilaa lacag hadda nin baa lii sheegay ilaa 2 million ilaa 3 million inta udhexaysa caawa magaalada ay usoo gashada, waxa weeye xawaale xitaa lacag looga waayay.
Haye.
Marka
Xawaalida lacag looga waayay.
Haa, marka baashiniyo waa ay adag tahay doorashadu sida
Ninkaasi ku-xigeen ma yahay? Ku-xigeen ma yahay? Aanu gacmaha saarnay mise waa madaxweyne?
Madaxweyne weeye.
Ah, haye.
Marka
Laakiin horta garyaqaano raallo Xaaji, adigune horta doorashada sideedaba horta wuxuu waa teendo, ma garateen? Teendaa la gelayaa, xildhibaanaa odaynaya. Inta badan xisaabta uu qofku uu haystay ku xisaabtamaya markuu banaanka joogay marka gudaha la galaa completely different way, absolutely waa different. Hadda aniga arrintaa ah Firdhiya 40 hadduu helo, arrinta Firdhiya inuu 40 helayo, inkastaan uu Firdhiyaan taageersanahay, 40 xildhibaan ma heli karo wareegga koobaad. There is no way uu heli karo. Qof heli karaana ma joogo. 40 wada heli karaa ma jiri doono. Waayo dynamicas meesha yaalla iyo ragga tartamaya iyo waxyaabaha qaabka wax u kala campaign gareynayaan is completely different, way kala gedisantaha. Marka waxaan qabaa fallaar cirka loo galay nin kastoo fila doorashada inay tahay. Ani from the day one baan sii saadaaliyey oo ah inay noqon doonto doorashadii ugu adkayd ee state ka dhacda, inay Waqooyi Bari ka dhici doonto.
Raanow, madaxweyne ku-xigeenka, madaxweyne kastaaba ku-xigeen buu wataa.
Taasaan u qabaa.
Madaxweyne ku-xigeenku ma doorashuu gooni u gelayaa?
Ha, xaaji xaajina u dhiiba, xaajina u dhiiba.
Haa, waa u dhiibaya. Ma doora su-aasha raanaan weydiinaya, ma doorashada madaxweyne ku-xigeenku ma gooni buu gelaya, ma sanduuq baa la dhigayaa, mise madaxweynihiisu la socdaa? Madaxweynihiisu hadduu soo baxo isaguna banaanku
Maya, sanduuq baa la dhigayaa, sanduuq baa la
Maya, waa la
yaallaa.
dhigayaa.
tartamaya oo nin cudmo
Sanduuq baa la dhigayaa.
Marka dee waa iga boobteen, anaa watee.
Waa tartamaya.
Ilamaha ilamaha ani waxay ila tahay madaxweynuhu madaxweynihiisu la soo baxaya madaxweyne.
Nusu nusu saac bay ka dambeeyaasaa, nusu saac.
Maya, way qoran tahay, way qoran tahay walaal dhamac.
May, way kala dambeeyaan, nusu saac bay kala dambeeyaan.
Waayo haddii haddii Jamaal la doorto oo madaxweynuhu noqdo oo abwaankuna intuu tartan soo galo madaxweyne ku-xigeen uu noqdo oo Jamaal iyo abwaanku aan isku rayi ahayn.
Tartan Wuu noqon karaa dee. Dee heshiiskaa sida aba heshiiska waxa waa in la doorashada koowaad tartan baa lagu kala baxaya, waa laga yaabaa inuu noqdo
Waraadhay ciyaar waa iga boobteen, waa soo gabagabeynayaa.
Marka doorashadani marka doorashada
No, no, madaxweyne ku-xigeenku tartan ma aha, madaxweynaha dooranaya.
Mudi galnaade. War waa soo gaba
Haa, saa sidaa ay dhadee, saa ay dhe, haa.
Waa soo gabagabeynayaa intaas inta yar raali noqday.
Ma inaad waxay ku dastuurkay ku qoran tahay dhamac, waa tartan weyn.
Raan baa iga dhex galay.
Waa tartan weye, waa tartan weye. Sii daa xaajiyo.
Yaa marka ay yar.
Ha soo gabagabay.